Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Amaa bacd, maanta ay bishu Juun tahay 21, waxaa dhammaan dalka ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa, kii form fourka iyo kii fasalada sideedaad ayaa ka bilaabmay. Wuxuu bilaabmay imtixaankaasi saaka 8dii, wuxuuna u bilaabmay si habsami ah, gaar ahaan gobolka Awdal saaka 8dii buu ka bilaabmay. Maanta waxaa la qaaday tarbiyatul islaamiya ayaa ugu horeysay gobolka oo dhan, magaalada Boorama dhexdeedana aan u dhex joogo iyo degmooyinka dibadda sidaan warka ku helayo, si habsami ah oo niyad sami ardayda ah, waalidka ah, ilaaliyayaasha ah, supervisoriska ah, ciidankii ilaalinayay. Waxaa si hufan buu imtixaanku u bilaabmay oona qasya qalalaasa midna lahayn ayuu u bilaabmay. Inta dambena Ilahay waxaan ka rajaynaynaa saya si ka fiican inuu noogu socdo. Ardayda u fadhiisatay imtixaanka haddaan tiradooda sheego, dugsiga dhexe fasalka sideedaad gobolka Awdal waxaa u fadhiistay 1762 arday oo fasalka sideedaada ayaa maanta oo bishu 21 tahay 2014-ka ayaa u fadhiistay imtixaanka. Dugsiyada sare ama form fourka waxaa u fadhiistay ardayda u fadhiisatay imtixaanka gobolka Awdal sanadkan aynu ku jirno 2014-ka, ardayda u fadhiisatay waxa weeyaan 1129 weji. Goobaha imtixaanku ka dhacay waxa weeyaan ka dhacayo waxa weeyaan 13 goobood oo fasalka sideedaad lagu qaadayo dugsiyada dhexe iyo 8 goobood oo lagu qaadayo form fourka dugsiga sare lagu qaadayo. Isku geyn dhammaan goobaha maanta imtixaanku ka bilaabmay waxa weeyaan gobolka Awdal 21 goobood weeyaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ardaydu inay imtixaankaasi si fiican ugu guulaystaan ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa, waanan ku rajo weynahay. Sanadkii sanad dugsiyeedkii qabanqaabada iyo dadaalka lagu jiray waxbarashadana dadaal baan muujinay, waan la soo dadaalay ardayda, waalidku way la dadaaleen, macallimiintu way la dadaaleen, waxbarashada madaxdu way la dadaaleen. Markaasi waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay meel fiican, maqaam fiican isa soo taagaan kolka natiijada lasoo saaro. Intaayo intaasaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii imtixaanka.
Guddoomiye, waxaad sheegtay in 21 goobood oo dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe fasalada sideedaad iyo afraad ay u fadhiisanayaan gobolkan Awdal. Haddaba imisa goobood oo dugsiyada sare iyo fasalada afraad iyo sideedaad ee ka baxsan magaalada Boorama tiradoodu imise dhantahay?
Waxa weeye tiradoodu waxay dhan tahay inta magaalada gudaheeda ku qaadanaysa dugsiyada dhexe waa 5 weeyaan, 5 goobood weeyaan. Markaa dibaddana waxaa u baxsan 8, 8 kale ayaa u baxsan. Markaa dugsiyada dhexe kolkay yihiin 13, shani waa gudaha Boorama, sideeduna waxa weeyaan degmooyinka kale weeyaan. Xagga sare haddaan usoo noqdo, form fourka goobuhu waxa weeyaan waa 8, magaalada gudaheega 4 baa ah, afarta kalena waa degmooyinka dibadda.
Fariinta u dambaysa u gudbinaysa ardayda imtixaanka galaysa guud ahaan gobolka Awdal maxay tahay?
Waxay tahay gobolka Awdal ardayda ku galaysa imtixaanka guud ahaan fariin waxaan u farayaa: imtixaanka kolka la gelayo, hadhowto kolka la saxayo, waxa warramaysa waa warqadaada. Warqadda waxa ku yaalla ayaa warramaya oo maaragtay adiga kaa wakiila. Markaa waxaad warqadda ku qorayso inuu arday waliba ka fiirsado ayaa loo baahan yahay. Saacadaha imtixaanka lagu jiro ina deganaansho la muujiyo, wixii lasoo akhriyay la xusuusto, deganaansho iyo kalsooni yaan ku waaninaya. Waayo haddii deganaanshiyo kalsooni la waayo, wixii aad taqaanay uu kaa duulaya, wixii anad aqoonna maaragtay markaasi dee kuuba iman maayo. Marka waxaa la doonayaa maadaama maaragtay waa ina qoraalka iyo fahamka iyo maaragtay su-aasha la dejinayo laga fiirsado. Waxaan ku waaninayaa oo kale ardaydu iyagoon warqadii fahmin oon akhriinba inta kale inta badan wax ka jawaabaan. Waxaa la doonayaa su-aasha kolkaad sii jeedisaad soo jeediso ee fahamto dhankay u socoto inaad jawaabtii oo sugan qortaa la doonaya. Taasina waxay ku imanaysaa deganaansho iyo fiirsasho iyay ku imanaysaa iyo kalsooni aad Ilaahay ku kalsoontahay iyo naftaada.